Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waxaanu kusoo qaadnaa dhacdooyinka siyaasadeed ee ka dhaca Geeska Afrika iyo gaar ahaanba dalka Soomaaliya arrimihii ugu dambeeyey. Sida daawadayaal aad ka wada warqabtaan, ayaamihii lasoo dhaafay aada la socoteen, waxaa magaalada London bishan aynu ku jirno 11-keedii ka dhacay shir ballaadhan oo lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo wadamada caalamku badi ay kasoo qeyb galeen. Dhanka Soomaaliyana waxaa ka yimid wafdi ballaadhan oo madaxweynaha dowladda federaalk ee dadka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayay, oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaasha shanta maamul gobol iyo maamul goboleed iyo qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalka iyo madax kale oo wafdigaasi ka mid ahaa. Dadweyne Soomaaliyeed ayaa badanba ka qayb galay soo dhoweynta wafdigaasi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayay, iyadoo aada loo quudaraynayay shirkani bal inuu noqdo mid ka duwan shirarkii hore ee loo qaban jiray dalka Soomaaliya oo badanaa waxyaabaha ka soo baxa ay ahaan jireen wax iska kooban. Arrintaa ayaan barnaamijka xulashada aan toddobaadkan kusoo qaadanaya. Waxaa igala qayb qaadanaya ambasador Cabdirashiid Aadan Seed oo in badan aad ka daawateen warbaahinta, gaar ahaana telefishinada Soomaaliyeed, isagoo markaasi ka qayb qaadanaya doodaha dhanka siyaasadda ah iyo arrimaha ka dhacaya dalka Soomaaliyaba. Cabdirashiid, kusoo dhawow barnaamijka adigoo aada u mahadsan waktiga aada usoo hurtay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Shaafi.
Shirkaasi London dhowaan ka dhacay bishan aynu ku jirno 11-keedii ee kasoo qayb galeen madaxweynaha iyo madaxdaasi kala duwan ee dowladda federaalk dalka Soomaaliya ka koobnayd, bal aragtidaada ka siyaasi ahaan adigu seebaad u aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii wuxuu ahaa shir qiimo weyn ugu fadhiyey ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ee haatan fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Sidaa ogsoon tahay, shirka waxaa hogaaminayay oo qeybta ugu weyn lahaa dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaheeda. Sida adigu haatan tilmaantayna, qeybaha kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka kooban tahay inta doonaysa dowlad Soomaaliyeed ee habka federaalka ku dhisan oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, madaxda marka laga soo bilaabo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland ayay ahaayeen. Waxaana runtii focusku ahaa Soomaaliya sidii ama diiradda lagu saarayay sidii dalka burburay ee haatan kasoo kabanaya colaadaha iyo burburka iyo aafooyinka la degay loogu heli lahaa taageero ballaaran oo markaas wadada cusub ay qaateen oo ah habka ismaamulka ama waxa la yidhahdo hoos ka soo dhis, korudhis, iyo dowladda haatan, gaar ahaan madaxda uu ka yahay President Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidii looga taageeri lahaa dhinacyo badan oo runtii waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ama khuseeya maamul wadaagga ama sidii qaranka Soomaaliyeed inta Soomaaliya doonaysa federaalka loogu yegleeli lahaa ama looga taageeri lahaa dhinacyada xagga ammaanka, iyadoo aan ogsoonahay in waxyaabo adag ay hor yaalaan sidii dowladda looga taageeri lahaa arrintaas oo ciidamadu u noqon lahaayeen kuwa hanta nabadgelyada iyo wax walba.
Waan u imanaynaa.
Marka iyo arrimo kale oo aada u fara badan. Marka runtii wuxuu ahaa shir lagu diirsaday oo Soomaalidaas isugu timid ay ka rajeynayaan beelihii kale ama dowladihii kasoo qayb galay inay gacan ka geystaan dib u dhiska iyo horumarinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cabdirashiid, waxaa la qabtay shirar badan oo caalami ah oo kan oo kale lamid ah oo wadamo badan kuwa deeqda bixiya ay kasoo qayb galeen oo dalka Soomaaliya loogu magacdaray shirarkaasi in wax loogu qabanayo. Hase ahaatee waxay ka soo baxay ay ahaayeen wax aan gaadhin ama sidii wax loogu yahay aan loo gaadhsiinin dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya lacagihii badnaa ee shirarkii Brussels labadii ka horsay London ka dhacay iyo kuwo kale oo Soomaaliya loo qabtayba, waxaa ka soo baxay in uu noqday wax faraguudkooda haddiiba Soomaaliya ay gaadhaan. Kan maxaad isleedahay markaa wuu kaga duwanaanayaa kuwii hore?
Runtii shirarkii hore qudhooda lama oran karo waxyaabihii ka soo baxay ama Go'aanadii lagu qaatay waxba kaba soo gaarin ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyo dowlad deegaanada kale oo Jamhuuriyadda Soomaalidu ka kooban tahay. Waxaad ogsoon tahay
Sidii loogu ballan qaaday ee ballanqaadka loo fuliyey, sida wax uga soo baxeen baa kala duwan.
waa run in aan sidii loo baahnaa ama wax waa gargaar ama taageero ka imaaneysa ururada caalamiga sida IMF iyo World Bank iyo dowlada iyagu si gaar ah ugu yaboohayay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday sidii loo taageeri lahaa. Marka wax gacanta Soomaalida ku jira ma ahayn, waxay ahaayeen wax gacan kale oo shisheeye ku jira. Marka wixii aanu hellaba wax nooga darayay ma ahayn, laakiin arrinta haatan mar kale lasla qaatana taa iyadoo dhinacna ay ka jirto ayaa haddana la hubinayay maamuladii kala duwanaa ee soo maray, waa la hubsanahayay inay noqon karaan kuwa markaas taageerada la siinayo hanan karaya ama markaa ku fulin karaya barnaamijyada kala duwan oo ah dib u dhiska, maareynta waddanka iyo maamuladiisa oo waxa la yidhaahdo dowlad wanaagga, iyadoo ay jireen eedeymo badan oo markaa maamulada lagu eedeynayay oo runtii qaarna wax ka jiraan qaarna la buunbuuniyey, sida isdabamarin ama waxa la yidhahdo corruption ama musuq maasuq xoog leh oo ka jiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudaheeda iyo dowladda, taasoo runtii anigu intaan ka warqaba ama dad badan ama dowladda madaxdeeda ka warqabeen lagu eedeynayay Soomaaliya, laakiinse hay'adaha eedeynaya aanay u hayn wax xaqiiq ah oo ahaayeen war ay iska sheegayeen. Marka dowladda Soomaaliya markasta ama haatanba waxay u caddaysay dalalkii meesha yimid hantida ama taageerada ay doonayaan beesha caalamku inay siiyaan in loo sameeyo sanduuq iyagu qayb ka ahaadaan oo markaa la ogaanayo wax walba oo taageero ahaanaysa, ama dib u dhis ahaato ama kaabayaasha dhaqaalaha ha ahaato ama kabidda budgetka ama miisaaniyadda dowladda ha ahaade, in la hubiyo wax walba wixii loogu baahnaa ama meeshii loo baahnaa inay ku baxdo, taasoo markaa loo riyaaqay oo madaxda cusub ee President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka yahay iyo ra-iisul wasaare Xuseen Khayre Xasan Khayre ay iyagu markaa ballan qaadeen iyo golaha wasiirada intii ka socday intaa iyadaa laga dhabeeyo oo markaa weji cusub iyo baal cusub loo furo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed, dowladda Khayre markii Khayre ra-iisul wasaaraha loo magacaabay, golaha wasiiradana la dhisay, waxa ay ku dhawaaqeen waxyaabaha xoogga ay saarayaan in ay tahay sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, oo runtii dhaleecayn weyn ku ahayd dowladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray, ilaa iyo kuwii aan kuwii kumeel gaadhkaaba marka la yihahdo, iyo iminka tii waqtigeedu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh ee iyadu dowladdii rasmiga ahayd. Tanna markaasi iminka wadadaasi ay hadda xukunka qabatay, waxay ku dhawaaqeen in musuq maasuqa ay la dagaalamayaan, iyagoo ka bilaabay oo yidhi waxaanu ka bilaabaynaa qof kasta oo golaha wasiirada ku jira in uu hantidiisa uu sheego, oo markaasi qof walba wuxuu haysto si loo ogaado, hadhowta markuu xilka ka tegayo dabeedna loo eego bal qofkaasi waxa uu haysto. Laakiin waxaynu naqaanaa dadka Soomaaliyeed hantida qofka soo gasha badanka marka uu ka yaabaya in raadraac lagu sameeyo, wuxuu ku qoraa dad kale oo ehela. Arrintaas ma odhan karaysaa bulshada caalamka way ku dhiirigelinaysaa bal hadda in ay ku dhiiradaan deeqaha lagu yaboohay ee la doonaya Soomaaliya in la siiyo in dowladda ay gacanta u geliyaan, oo arrintaasi ma noqon karaysaa mid dhiirigelisa deeq bixiyayaasha?
Sida uu ra-iisul wasaaruhu caddeeyey ama golaha wasiirada hortiisa ka sheegay, adiguba aad tilmaantay, horta deeqaha la helaya waaba yar yihiin, dakhliga dowladda soo galana waa yaryahay. Marka lama oran karayo golaha wasiirada ama wasiire ku-xigeenada ama baarlamanka waxay dadka ka guraan dhaqaale ama dowladaha caalamka toos u siiya. Dhaqaalahu iluhu ka soo baxo waa la ogsoon yahay, waa kooban yahay. Taageerada caalamku meeshay soo martana waa la ogyahay. Wasaaradda maaliyadda ayay soo martaa, iyadaa dhaqaalaha iyo canshuuraadka iyo wax walba aruurisa. Marka lama oran karayo qof shaksi oo runtii aanba meeluu lacag usoo mara lahayn, haddii Ilaahay irsaaq siiyo inta uu xukunka hayo, irsaaqdaad meel kasta ka timaadee, inuu sheego waa wax ku jira waajibaadka in la isweydiiyo xoolahan xaguu ka helay. Xataa hadduu helo lama oran karayo xoolahaas xoolaha dadweynaha Soomaaliyeed uu ka dhacay weeye, waayo Ilaahay baa irsaaqdiisa furay si kastuu dowladda u shaqeeyo. Wasaaradaha kala duwan Meelay lacagba u maraan, iyagabaa taageerada dowladda iyo wasaaradaha kala duwan weydiisan karaa, waxay weydiisan karayaan dowladda. Marka laakiinse mabda ahaan, maadaama ay arrintan haraysay ka hadalkeedu musuq maasuqu Soomaaliya iyo dalal kale oo wadamada soo karaya lana degtay, daciifisana dalal fara badan oo Afrikaan iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba. Runtii dowlad hadda dhisan oo la oran karayo dadkay dalka oo dhan bay xukuntaa, canshuur bay ka aruurisaa, dekadahay xukuntaa, dakhli intaa la eg ayaa soo gala oo la waayay lama oran karayo. Marka laakiinse inay iscaddeeyaan oo mabda ahaan u qaataan wax la yidhaahdo fikraddaas ah inay ka caddaadaan sida warqadaas oo kale, warqaddaa loo dhiibay inay shaararkoodu caddaadaan, waa arrin madaxweyne President Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu isla qaateen oo ay bilaabeen. Maantana la sameeyey guddiyo arrintaas iyagu u madax bannaan oo aan dowladda ka tirsanayn oo arrintaa meel walba dabagala, beesha caalamkana ay qayb ka ahaato. Marka waxaan rajaynaynaa hadda 3 bilood ku dhowaad iyo dheeraad baa dowladdu jidhaa in aanu markaas qiimayno markii dowladdu ama ay sanad joogto bal waxyaabaha ka hirgalay ku dhawaaqidda iyo tallaabooyinka haatan lagu dhawaaqay ee dadka Soomaalida. Waxaan ogsoonahay durbaba inay dowladdu hanti fari badan intii ay xukunka joogtay badbaadisay oo canshuuraadkii waddanka soo galay si wanaagsan loo maamulay, oo haatan xitaa la bilaabay bixintii mushaaraadka sida ciidamada ammaanka la siinayo, ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyaddu leedahay, ciidamada dambe oo la qori doono oo shirkan qayb ka mid ahayd heshiis ah in la asaaso ciidan caalamiya oo leh, markaan caalami leeyahay waxaan ka leeyahay standardka caalamiga ah, ciidan wixii la oran jiray iyo awoodihiisii iyo kaalintii iyo shaqadii uu qaban lahaa leh, oo dalalka saaxiibadana naga taageeraan oo markaa cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya, taasoo runtii abuuri karta in dowladdu markaa ay lugaheeda isku taagto oo markaa ku tiirsanaanta aanu ku tiirsannahay quwadaha shisheeye ee waddanka ku sugan ama ciidamada dalalka Soomaaliya usoo gurbaday meesha ka saari kara, oo markaa Soomaaliya ay noqon karto kuwa iyagadu isku tashata.
Cabdirashiid, 18,000 oo ciidan ah ayaa shirkan uu ku qorshaysanayay, 4,000 oo ka horreysay horey u jiray. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo aada og tahay baaxadda xuduudaheedu inta ay la egyihiin iyo ballaadhka ay leeyihiin, waxaa loo qoondeeyey in ay yeelato ciidan xoog dal lagu magacaabo 22,000 oo keliya ah. Shirkanna waxa uu ku saabsanaa sidii loo maalgelin lahaa, loo dhisi lahaa ciidankaasi isaga. Ma hanan karayaa baad is leedahay 22,000 oo ciidani ammaanka dhulka intaa xuduudda la eg? Ma hanan karaa baad is leedahay? Mase sax ma tahay in Soomaaliya la yidhahdo ciidan intaas oo keliya ah ayaad yeelanaysaan, talooyinkii la siiyey saaxiibada sida dowladdu ay sheegtay ay ku taliyeen?
Taladaas ah in ciidanka intaa tirada la eg waa ciidan cusub oo la qorayo. Soomaaliya waxay leedahay ciidan intaa ka fara badan oo jooga oo ilaa waqtiyadii dowladihii ku meel gaarka ah iyo dowladihii rasmiga ahaa oo President Xasan Sheekh Maxamuud tii uu madaxda u ahaa iyo dowladda tan President Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ogsoon tahay bishii hadda lasoo dhaafay ee Abril 12-keedii kolkii uu madaxweynuhu ka qaadanayay salaan sharafka oo uu kormeerayay ciidamadaas. Ciidamada la qorahayay maaha, ciidamada ciidamo hore u jooga. Marka waa inaad ogaataan oo maanka ku haysaan inay jiraan ciidamo 22,000 ka badan oo goobaha ku jira difaaca dowladda, ilaalinta gobolada dowladdu gacanta ku haysana jooga. Sidaas si lamid ah waxaa jira oo kale deegaanada kala duwan oo Jamhuuriyadda Federaalka ka kooban tahay intaa doonaysa dowladda dhexe oo ku abtirsada dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Waxaan ogsoonahay inay leeyihiin iyaguna ciidamo iyaguna daraawiisha, oo ciidamadaasu yihiin kuwa dowladda federaalkana qaarna ay taageertay ee ku meel gaarka ah, qaarna iskoodba dowlad goboleedyadu u dhisteen oo muddo joogay. Marka laba oran karo 22-ka keliya maahe, ciidan fara badan. Waxaan u baahannaho keliya in la iswaafajiyo ciidamadaas oo loo yeelo, beesha caalamkuna waa waafaqsan tahay, nidaam cusub oo ah nidaam registered ah oo nidaam leh oo discipline leh oo lagu yaqaano inay noqdaan ciidamadaasu ciidamo siyaasad aan loo dhisane, ay noqdaan ciidamo u adeega Dowladda dhexe oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa inta Soomaaliya dowladda iminka taageersan, laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Jubbaland oo xuduudda Kenya. Waxaan ogsoonnahay oo inaan sheegno loo baahan yahay, shirkana laga hadlay kaalinta markaa dhulkii la oran jiray Somaliland oo nidaam ka jiro iyaduna iyo dowladda federaalkana ay ku heshiiyeen 2012-kii in ay wadahadal nabadeed oo lagu dhameynayo gooni istaagga dowladda Somaliland ee halkaa taagan ay sheegtay 1991-kii oo ka horeeyey dowladeennan haatan magaalada Muqdisho. Marka in la wada hadlo, marka iyadana beesha caalamkuna waa qabtaa, waana la isku dayay horay dowladihii ku meel gaarkaha iyo dowladdii Xasan Sheikh. Haatanna dowladda magaalada Muqdisho fadhida kolka ay caga dhigato oo Soomaalida kale ay israacdo oo nidaam dowladeed halkaa uu ka soo anbaxo, waxaanu aaminsannahay miiska wadahadalka iyagana walaalaheen in aanu la fariisano, dabadeedna marka aan laga hortagin go'aanka labada dowladood oo maanta dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa fadhida, iyagu markaa ay go'aanka kama dambeynta yeeshaan. Mana rajeynayno xilliga kan arrintaa inay dhacdo, waayo Somaliland doorashooyin baa ka jira, Soomaaliyana xasilin baa ka socota, nabadgelyo iyo iswaafajin in la helo sharciyadii waddanka iyo nidaamkii federaaliga ahaa sidii dadku u fahmi lahaayeen iyo dowladda goboleedyada dhowaan dhistay sidii iyagu cagahooda isugu taagin lahaayeen oo ay ka mid ahaayeen udubo adag oo Jamhuuriyadda Soomaalidu ay ka kooban tahay.
Waayahay Cabdirashiid, waayahay, waayahay. Xafladdii lagu soo dhaweynayey madaxda dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ee magaalada London waxay ku muujiyeen habeenkii xafladdii la qabtay ugu horeysay ay soo bandhigeen madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo gacanta iswada haysta oo leh heshiis baanu nahay, waanu heshiinay. Taasi sooma muujinayso in aanay heshiis ahayn markii meesha ay imanayeen?
Su-aashaas waxay la tahay jawaabteedu waxaa weeyaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shanta ah, horta dagaal ka dhexeeyey maba jirinba. Dad dagaalaa heshiiya.
Laakiin heshiis baanu nahay marka nidhaahno heshiis waxa weeyaan waxbaa noo hooseeya, soo hooseeyey, soo maaha oonu hadda aanu doonayna inaanu ka baxno
Madaxweynaha federal ukaadi waxay muujinayeen arrinta aan dhamayo. May, waxaa jirta arrinta waxaa Soomaalidu tirahda hadalow nina si kuu yiri, nina si kuu macnaysay, ama ninba aan ka daaye hadalow qofba si kuu yiri, qofna si kuu macnaysay. Waxaan ogsoonahay habkan federaaliga ah iyo dowlad goboleedyada siday ku yimaadeen qalaaso badan baa ka jiray oo dhexdooda la iska haystay, oo dowlad goboleedyada qaar baa madaxa isla galay, oo dowladda federaalka jahwareer waxaa jiray habkan la qaatay ee federaaliga ka jiray. Marka laga reebo Puntland oo kale, bal marka soo qaad dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho fadhida, waaba ka horreysa iyadu muddo dheer ayay waxay ahaayeen dowlad meel ka dhisan oo habka federaalka sheegatay inay diyaar u tahay Soomaaliya inteeda kale kula midowdo. Qolyihii kale oo ka dambeeyey ama gobolladii ka dambeeyey oo laga soo bilaabay Jubbalandna waxaa bilaabmay crisis. Dowladdii dhexe ee joogtay magaalada Muqdisho xilliga ah waxay ka soo horjeesatay in waxa la yidhaha Jubbaland.
xilligaasi.
Dabadeedna dee isqabadkii markaa dhacay, isqabadku ma joogi karo. Wadahadal darteed dhex maray dowladdii ka dhalatay Kismaayo ee madaxda ku ahaa Mudane Axmed Islaan iyo dowladdii dhexe ee federaaliga ahaa ee rasmiga ahaa ee madaxda ku ahaa President Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadal dabadeed waxay isla meel dhigeen in kala duwashanaha la'aan ka dhex jirta ama isqabadka ka dhex jira darteed gadaal laska dhigo oo dowladduna ay noqoto dowladdii xukuntay Jubbaland sida gobollada kaleba u xukuntay Puntland oo jidha, lana dhammaystiro. Waayo heshiis baa jira Soomaaliya ay qaadatay waqtigii President Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxda ka ahaa oo ah in la qaatay magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo laga baxay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Marka in la dhammaystiro, dowladda President Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku guulaysatay in ay lugaha u taagto oo ay dhammaystirto dhinacyadii dowladda federaalka, waana arrin lagu ammaani karo ra-iisul wasaareyaashii oo u dambeeyey Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Ra'iisul wasaare Cabdiweli, ra'iisul wasaare Saacid iyo madaxweynihii markaa joogay in ay ku guuleystaan inay dhammaystiraan habkii federaaliga, dabadeedna iyadoo iyadana haddana horseedaan kelmadda in aan magaalada caasimadda ee Muqdisho aan doorasha ka dhicine, gobolada ay dadku ka soo doortaan xubnihii baarlamanka oo maanta golaha sare ee sanadka iyo golaha shacabka ee baarlamanka ee Muqdisho fadhiya ay ku fadhiyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inta doonaysa dowlad Soomaaliyeed oo fadhigeedu yahay Muqdisho. Taasna ay muujisay wadajirka. Kelmadda hadalkaa marka wuxuu u biyashubanayaa wadajirkaas ku yimid oo lagu keenay President Farmaajo. Waxay dadka u muujiyeen markii ay la kulmayeen halkan hogaamiyaasha ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalkii, waxay u muujiyeen inay midaysan yihiin kana dambeeyaan waajibaad dowlad goboleedyadana lagu leeyahay ay tahay keliya inay ummadda u adeegaan, dowladduna noqoto tii masalaysay dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, waxaan dhegaysanaynaa iminka shirkaasi magaalada London ka dhacay, Axmed Madoobe hadal uu ka jeediyey oo uu leeyahay: anigu shaksi ahaan haddii Axmed Madoobe aan ahay, hanaankan federaalka ma jecli mana soo dhaweynayo, laakiin danbaad tidhi uu leeyahay, iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee halkaasi goobjooga ka ahaa oo sacab kala goyn waayo kadib hadalkaasi marka uu yidhi. Haye, bal aan daawano.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan isugu nimaadno, reer London iyo inta kale ee qurba joogta halkan joogtaba. Xaqiiq ahaan Cabdiweli baa sheegay, madaxweyne Cabdiweli socodkeegu wuxuu ahaa. Waan rabaa hal inaan uga mahadceliyo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah sidii ay uga qayb qaateen abaarihii dhacay Soomaaliya. Maanta waxaan is leeyahay gacanta ugu weyn iyo mahadcelinta ugu weyn bacdallaahi dadka qurba joogtaa iskala. Laakiin hal baan rabaa inaan idinku daro: waddankan cidna uma maqna, ceello uma qodna. Haddii laxajeclo badan laydinka leeyahay, dowlad kastoo dagaal sukeeya ka dhaco intaa in lagama qaadato. Caalamka waxaan is leeyahay tijaabaan ku jiraa malaha Soomaaliya. Waxaa la rabaa in laynagu tijaabiyo inta dowlad la'aan la noolaan karayo, laakiin waxaa la rabaa inaan inagu noqonno kuwa garta waxay u socdaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qoladiina qurba joogta, awal reerahaad biilka u soo diri jirteen, hadda biilashiina waxaa laydinku xanibo, waxaa layidhi xaggeed u diraysaa? Ma Shabaab baa u diraysaa? Intaa ka badan ma diri karaysid. Ilmaha aad dhashayna wuxuu ku odhanayaa: "Aabbo, aabbahaaga leeda waxbaan u dirayaa, adiga maxaad beeshan ku gelaysaa haddaad hadda u dirto?" Waxaad u baahantihiin idinkii carruurtu inaad noqotaan. Halka kalean idinku daraya waxay tahay, wanaag qurbajoog buu ku hadhay, qabiilkuna weli iyagu ku dambeeyaa. Gudaha markii la joogo dadku hadda way ka soo daareen, laakiin weli waxoogaa xiisaa idinku jira. Waxaan odhan lahaa, annagu waxaan hadda u nimid waxay ahayd inaan idiin muujinno midnimo, inaan idiin muujinno waxaan u soconno waxay tahay. Macno badan iima samaynayso shir London lagu qabtay iyo ku Baariis lagu qabtay iyo mid Istanbul lagu qabtay. Waxaa macno samaynaya annaga waxaan la nimaadno. Madaxda Soomaaliyeedna waxba uma aha in marba bannaanka meelay tagaan, laakiin waxaan rabnaa innagoo isku duuban inaan wax qabsanno, wax dhaban aan la nimaadno. Annagu mid baan nahay. Waxaan doonaynaa in sistamkaas iyo madaxweynaha aan dooranno iyo qaabku nagu hogaamiyo inay hoggaaminteenu noqoto. Waxaa laga hadlaa hadda stateyo iyo madaxweyneyaal fara badan iyo anu shaksiyan waxaan ahay dadkaan rumaysnayn federaalismka.
Kaadiya. Waxa yar u kaadiya hadda. Waxaa la yidhi u kaadiya, waxa yar u kaadiya. Inkastoo hadal fiican uun ahayn, waxaa la yidhi nin dameer gadaashii ka degay dan buu mooday.
Cabdirashiid, sawaxanka kala go'a lahaa waayey ama kala go'i waayey iyo sacabkaasi muxuu ku muujinayaa adiga? Maxaad ka soo dhex saari karaysaa?
Dadka London ku nool dee sidaad ka dareemaysid xiiso badan ayay u qabeen madaxda horta Soomaalida ee halkaa timid. Hadallada kala duwan oo madaxda timaada, sida hadalka ka soo yaray madaxweyne Axmed, waxaa moodaa qaarkood inay aad ugu bogeen oo marka uu ka hadlay arrinta federalismka oo dowlad goboleedyada. Laakiin dhinacna marka laga fiirsho, Mr Axmed wuxuu ka mid ahaa dadkii doonahayey habka federaalka ee gobolkiisa, dhinacna dadkii ka soo horjeeday ayuu diidanaa arrintaas oo madaxweynihii iyo dowladdii federaalka ee joogtay Muqdisho ee lahayd wax federaal la yidhaahdo oo Jubbaland ka hirgeli karaa, ninkii sutida u qabtay isaga iyo asxaabtiis ayuu ahaa.
Isaga hadalkiisa ma sheegaye, aan kugu dar, isaga hadalkiisa ma sheegaye, laakiin sacabka dadweynaha iyo siday kelmadda u soo dhoweeyeen maxay ka tarjumaysaa?
Laakiinse waxay ahaataba
In dadweynaha Soomaaliyeed uu hanaankan u arkay wax dusha lagaga keenay, dadweynaha Soomaaliyeedna diyaar aanu ahayn, isla markaasina halkan dadka Soomaaliyeed ay doonayaan mid gaadhsiinaya inaanu ahayn, sacabkaas miyaanu ka tarjumaynin?
waxay ka dadweynaha Soomaaliyeed waqtigiisa hala gaaro, laakiin dowladdii u dambeysay ee President Shariif madaxda ka ahaa sharciyo ay samaysay ama waddanka waxa la yidhahda law of the land, sharciga waddanka ama dastuurka waddanka ayaa ah habkaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay ogolaadaan, aqbalaan dastuurka waddanku leeyahay. Ninka London jooga ama gabadha London joogta ra'yi bay ka dhiiban kartaa. Waqtigii aftiduna waa soo socdaa. Ta kale, sharciga wuxuu oranayaa waddanku marka aftida la gaaro waxaa dhici karta deegaanada qaarkood inay diidaan oo yidhahdaan anagu habka federaalka ma rabno oo waxaan rabnaa in nalooga taliyo Muqdisho. Deegaanada qaarkoodna waxay rabaan in yidhahdaan annaga isu talinayna. Marka arrinta ah xorriyadda rabitaanka dadka waa su-aal marka Soomaalidu ay leedahay. Anigu waxaan la soo shaqeeyey dowladihii kala duwanaa oo waddanka waxyaabihii soo maray. Kolka aad tiraahdid Beledweyne waxaa lagaa xukumhayaa oo amarada iyo budgetka lagaga keenaya iyo gabarna lagaaga soo magacaabaya Muqdisho, dadku waxay odhanayaan anaabaa xaq u leh inaan magacaawday, maxaa laygu magacaabaya? Marka dadka Soomaalidu male wax la yidhaahdo deganaansho hal mowqif. Haddii ay jiraan deegaano doonaya inay isu taliyaan oo ay canshuurtooda iyo isku talagalaan iyo maamulkooda samaystaan, sideedana dhaqanka Soomaalida, dadka Soomaalidu dad waxay ahaan jireen xorriyad haysta. Dhibaatada keentayna habkan in la qaato sal waxa u ahaa kolkii Soomaaliya ay burburto kala daadatay, laga quustay in dowlad dambe oo Soomaaliyeed la soo celiyo, ayaa lasu keenay sidii muraayadii la kakabay dalka lasu keenay. Maantana sidaan ku soconno, eeg taariikhda waa laga macaashaa. Waddanka ugu weyn adduunka uguna xoog badan waa Maraykan, Ilaahay ka sokow adduunkan ka hadlaya dalalka jira. Dalka Maraykanka 13 dal ama gobol baa isu tegay, waa fideen waa fideen. Maanta Maraykanku wuxuu ka mid yahay dowlad adag oo xoog badan oo duba ku taagan. Dal kastoo habka federaalka ku dhisan, Canada, Nigeria, Russia Federation, India, Australia, Imaaraadka Carabta, waxa weeyaan iska Ethiopia, wadamo kasta oo ku dhisan habka federaalka waxay leeyihiin udubo adag oo ay ku taagan yihiin. Oo haddii magaalo kaliya Yeman ka soo qaad, maanta waddanka dariska aanu nahay, waxay leeyihiin nidaam sidii federaalkii camal ah oo labadii jamhuuriyadood oo jamhuuriyaddii koonfurta Yemen iyo jamhuuriyaddii Yemanta waqooyi ay ka koobnayd oo isu tegay waa midoobeen. Dagaalo sokeeyaa ka dhacay. Kolkii Sanca qaraxday oo dadkii iyo dowladnimadii iyo madaxdii dalku waxay u qaxeen oo ay maanta dowlad ku yihiin magaalada Cadan oo dowladda Yemen la ictiraafsan yahay la fadhidaa. Haddii markii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya iyo burburkii ka dhacay Muqdisho Qalaasaheedu halkaa ku ekaan lahaa oo aanu wax noo jiri lahaayeen ka hor, waxaa dhici lahaa dadku inay Baydhabo tegi lahaayeen ama dowladda Soomaaliyeed ay ku shaqayn lahayd ama Kismaayo ama Beledweyne ama Cadaado ay ku shaqayn lahayd. Marka habka ah xukunka in la fadhiyo, la firdhiyo oo waa wax lagu macaasho. Hadda UK baan joognaa, kasoo qaad Shafi, faalladaas runtii dhinac bay ka taabanaysaa. Waddankan United Kingdom, dowladdii James Callaghan ee toddobaatanadii ayaa xukunka waxay abuurtay wixii la oran jiray devolution of power, in xukunka la firdhiyo oo gobollada Scotland iyo Wales iyo North Ireland ay leeyihiin maanta dowlada u taliya. Xataa Scotland waxay leedahay baan u gaara iyo currency ama waxa la yidhahdo lacag gaar u ah oo ismaamusho. Waxay ka qayb gashaa cayaaraha adduunka, waxay leeyihiin baarlamaan u gaara. Xitaa aftidii waddankan dhowaan laga qaaday ee European Unionka looga baxayay, London iyo Scotland iyo qaybo ka tirsan oo United Kingdom waxay u codeeyeen inay kamid yihiin European Union. Marka waxaan ka wadaa dalka Soomaaliya dadku ra'yiyaal kala duwan bay yeelan karaan. Adiga Shaafiga ra'yigaagu waa yeelan kartaa, anigu waa yeelan karaa, laakiin kaaga ina aniga igu khasabtid anna kayga kugu khasbo, dimuqraadiyadda iyo wanaaggu ma sheegayo. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalidu dad waxay ahaayeen isxukuma, deegaanadooda u taliyo. Xukunka Soomaaliya iyo sharciga haatan jira waxa weeyaan xukunka hala firdhiyo oo xukunku ha ka soo daadego.
Waayahay Cabdirashiid.
Magaalada Muqdisho oo Afgooye ha isu taliso oo Baydhaba ha isu taliso oo Kismaayo ha isu taliso oo markaa ha la wadaago inta doonaysa. Waxaanu ka hadlaynaa maanta federaal. Dadkii Soomaalida jamhuuriyaddii ka tirsanaa ayaa federaal baa sheegtay ka baxay oo jamhuuriyad gaara oo Somaliland sheegtay oo aan diyaar u ahayn sida iyagu sheegayaan inay ka mid noqdaan Soomaaliyada kaleeto.
Waay, taas waa baab kale weeyaan, oo xilligeed
Marka arrimaha marka Soomaalidu ay dowladnimadan waxaan wax nagu cusub waxaan ka hadlaynaa 57 sanaan ka hadlaynaa dowladnimo, iyadana 57 sano waxay u feelgarowday waxa weeyaan waanan ku dhaqmin dhaqankii aanu lahayn ee Soomaalidu ay asal ahaan lahaydeen.
xilligeedii ma joogno taas. Dad badan wuxuu aaminsan yahay sacabka Axmed Madoobe loo garaacay ee dadku ay kaceen ee ay fadhiisan waayeen in maamul goboleedku iyo hanaankaasi la qaatay, sacabkaasi turjumaadiisu aynu ka qaadan karnaan taa halkaa kaga gudubno. Shirkaasi magaalada London dowladda Soomaaliya waxay ka codsatay in cunaqabataynta hubka laga qaado. Arrintaasi ma isleedahay way soo dedejin karaysaa in ciidamada AMISOM ay ka baxaan haddii laga ogolaado dowladda Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado, in ay soo dedejiso ka bixitaanka ciidamada Afrikaanka ee AMISOM ee dalka Soomaaliya jooga, si ciidamo Soomaaliyeed loo helo oo iyagu dalka ammaankiisa suga?
Waa mahadsan tahay, waa arrin meesha ku jirta. Sideedaba cunaqabateyn waxaa la saaraa dadkii ama dalkii ku tunta ama la yimaada fidmo ay ama dadkooda ku baabi'inahayaan ama dalal kaleeto ama sharciyadii adduunka u yaallay ay ku burburinayaan. Cunaqabateynta iminka Soomaaliya saaran, dowlad Soomaaliyeed oo xataa dowladdii u dambeysay oo militariga ahayd ee Soomaaliya mid la saaray ma aha. Waxaa cunaqabateynta Soomaaliya lagu soo rogay xilligii dagaalada sokeeye 90-adii bilowgeedii ay ka jireen oo qabqablayaasha dagaalku ay ka jireen oo lagu soo rogay si aan hubku usii ololin ama usii shidin dabka Soomaaliya ka balbalaya. Marka maanta Soomaaliya dowlad baa u dhisan, dowladihii ku meel gaarkaa iyo dowladdan u dambaysa haatan President Farmaajo madaxa ka yahay. Anigu diblomaasiyiinta Soomaalida ee shirarka tagaa ee United Nationka arrintu ka socotaa aan u bandhignay ahayd, innaga sharciga UN-ka ayaa wuxuu qorayaa dal walba xaq waxaa loogu leeyahay inuu dadka kale nabadgeliyo, isagana xaq waxaa loogu leeyahay inuu sharciyada dhooro oo dalalka kaleeto ammaankiisa iyo deganaanshihiisana ilaashado. Marka dowladdeenu waxay ku doodaysaa ammaankayagii iyo jiritaankayagii saan u ilaashano ciidamaan qoranaynaa, ciidamadaasna waa in naloo casriyeeyaa oo hub casriya. Soomaaliya hubkii Russia, America, Carab, dal kasta ay soo geliyeen ayaa dhooban. Soomaaliya horta iyadaa u baahan hubka waxa la yidhaahdo demobilization of Malaysianka, in la kala firdhiyo hubkana laga guro. Laakiin dowladdu hub nidaamsan oo sharciyeysan oo numbers leh oo ku yimaada sharci caalami ah ayay ku dooday. Taana waxaa barbar socda tababarka ciidamada hadda lagu yaboohay. Ciidamada lagu yaboohay ula loo qaybin mahayo iyo biro kale, waxaa la siinayaa hub nidaamsan oo soo mara si Soomaalidu ay isugu filaato. Ta kale oo meesha ku jirta waxaa weeyaan dalal badan oo Afrikaan ah waxaa sabab u ahaa burburkooda ciidamada ama xukunkii la wareegay Ama kala burburay ama isku laayay. Marka waxaa la rabaa nidaam ciidamo dastuuri, dowlad dastuuriya hoos jooga oo civilian ah oo duniduna isha ku hayso. Marka taa yidideeladeeda waa ku hanweynahay in la gaaro oo markaa ay noqoto Soomaaliya dal isku filan, ciidamadan ajnabiga ee dalka joogana loo baneeyo oo guryahoodii iyo dalalkoodii iyagoo mahadsan ay dib ugu noqdaan.
Waa hagaag. Waayo, daawadayaasha ayaan telefoonada siin doonaa hadda wixii ka dambeeya. Daawadayaal, arrintaanu ka hadlaynaa maanta uu ku saabsan yahay barnaamijka xulashada oo ah shirkii London lagu qabtay bishanaynu ku jirna 11-keeda, arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayay, waxtar Soomaaliya waxtar u yeeshaa ma ka soo bixi doonaa ayaa barnaamijka aanu kaga hadlayna. Cabdirashiidna uu igala qayb qaadanayay. Marka wixii fikirkaaga ah waanu soo dhaweyneynaa. Halow, daawadaha ugu horeeya.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waa Maxamed Ismaaciil oo kasoo hadlaya magaalada Jubba, South Sudan.
Halkeed, Maxamed, ka soo hadlaysaa? South Sudan. Wuu ka go-ay. Telefoonada fogfog dhibkaasay leeyihiin Africa. Telefoonka xigaha ayaan eegeynaa inta telefoonada, Cabdirashiid, ay soo dhacayaan.
Arrintaas aad weydiisay oo ninka uu inkastoo hadalka sheegin, waa tallaabo, waa hadal ninkan dalka uu joogo. Good example, arrinteenii bay ama tusaale wanaagsan arrintii aanu ka hadlaynay ayay la mid tahay. Waddanka South Sudan ee xorriyadda qaatay oo loo haweyn yahay 2011-kii, 6 sano uu hadda jiraa ku dhowaad buu socdaa. Ciidamadii ay lahaayeen ayaa kala daatay oo isku laayay oo markaa marka aanu jirin waddankaaga ciidan nidaamsan, waxaas iyo wax lamida ayaa dhaca.
Waayahay, aan telefoonka horta aan telefoonka qabana. Hallo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullah. Meeshaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Cabdi Maxamed Cali baa la yihahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Haye Cabdi, soo dhawow barnaamijka, waad la socotay baan u malaynayaa.
Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo, waa in salaamay dhammaan labadiinaba.
Haye, codkaagana kor u yar qaad.
Ha, shirka lagu qabtay London ee Soomaalida la isugu keenay, waxaan u malaynayaa marka hore inuu mowqifkiisu ahaa bal in la fiiriyo Soomaali inay mid tahay iyo inay kolay kala qoqoban tahay. Waa mid. Waxaase guul ah oo Soomaali guul usoo hoyatay ah inay is arkeen dadkii Soomaaliyeed oo wada socda. Taas waa mid. Waa markii la joogo London, laakiin marka la noqdo sidii baa loo kala qoqobay. Taas waa xaqiiq. Midda labaad waxa weeye, dowladahan adduunku waxay rabaan lacagtoodii Soomaaliya deyntii lagu lahaa in meel ay ku ogaadaan. Haddii ay micnaha marka arkaan dad Soomaalida isku keenaya, waxay u muuqataa inay deyntoodii raadsan karaan. Shirkan wuxuu ahaa shir loogu xaqiiqsanayay in deyntii Soomaaliya lagu lahaa intaasoo bilyan ah in la xaqiijiyo sidii loo soo kaban lahaa. Hadda madaxweyne wuxuu yiri waxaan weydiisanay in naloo cafiyo, umalayn miyo in la cafinayo. Marka sida ninka la yidhaahdo hadalkii uu yiri ninka kula fadhiya, magaciisa waa lumay, waxaan oran lahaa yani waxaan oran lahaa yani federalism micnihiisu waxa weeye dad kala qoqoban ama kala jinsiyada ah.
Cabdirashiid baa la yidhaha.
Annagu Soomaali baan nahay, hal luqad baan ku hadalnaa, hal diin baan leenahay, unityguna waa fiican yahay. Maraykan iyo Ingiriis iyo laguma soo qaadi karti. Dad islaamaan nahay, dad waxaan nahay hal luqad ku hadla. Haddaan anigu ku hadli lahaa luqadaha kale iyo ninka Xamar jooga hadduu luqad kale ku hadli lahaabaa federaalka noqon lahay. Laakiin dad dhalay oo habaryar iyo eedo iyo abti isku ah ma aha inaad oran karti federalism. Waxaa fiican in waxaa la gacmo wada jirba wax ku gooyaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aad baad mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdi oo kasoo hadlaya London. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa hal family weeyaan. Maamul goboleedyada iyo waxay ku fiican yihiin qowmiyadaha kala duwan, kala dhaqamada ah, kala afka leh, sida Etoobiya oo kale marka lasoo qaato, UK-da tusaalaha usoo qaadatay oo kale. Laakiin Soomaalidu waa hal ummad weeyaan.
Walaalkaas hadalkiisu aad buu u wanaagsan yahay. Soomaali waxay raadinaysay, iska daa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaa laalay wixii ku hadla afka Soomaalida in la hoos keeno hal calan, hal dowlad. Taana waa ku guuldaraysanay. Iska daa inaan taa gaarnee, teenii kale oo noo taalay Oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya 60kii dhalatay ayaa burburtay. Waxaan marka laakiinse u tilmaami lahaa walaalkay, habka federaaliga siduu sheegayo waa arrimo lagu raadsho dadka kala afka, kala diinta, kala qowmiyadda. Haddana dhanka kale kutubta siday ugu taalo ama cilmiga sayniska iyo habka dowladaha loo maamulo taa kuma jidho. Waddan example oo Soomaaliyana ka yar kana dambeeyey xorriyaddiisa, dadkuna hal afa yahay, hal luuqada yahay, hal diina yahay, ehela wada yihiin ayaa jira oo dariskeena waa Imaaraadka. 7 imaaradood caraba oo midoobay, Dubay iyo Sharja iyo Khamis Mushayt iyo Alcayn, waxaa la yidhahdaa United Arab Emirates, UAE. Intuba marka lasku daro oo dhan Somaliland baa ka weyn. Haddana waxay ku heshiiyeen in degmo kasta ay Dubay ismaamusho oo nidaamkeeda iyo suldaankeeda yeelato iyo amiirkeeda, Sharja sidoo kale, dowlad dhexana waa leeyihiin oo midaysa, wax muraroo ka dhex taaganna male. Innaga waxa weeyaan lagasigii dagaaladii sokeeyo baa weli nagu haray iyo dhaawacyadii haraga. Federalismku ma aha ninka jooga ama gabadha joogta Baydhabo in laga leeyahay Galmudug, Galmudugna in laga leeyahay Puntland, Puntlandna laga leeyahay Hirshabeelle. Waa kulligood dad Soomaaliyeed oo haysa Somali Federal Republic citizen wax la yidhaahdo.
Waa yahay.
Marka qaranka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay isfahamsiin iyo iswalaalayn iyo waxyaabihii ku dhacay in gadaal laska dhigo. Waxaana anigu rajaynaya hadalka walaalkayga soo hadlay uu sheegayba in dadka Soomaalidu ay si adag u midoobi doonaan oo markaa
Haye Cabdirashiid, telefoonka. Hallo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum assalaam. Magacay, meeshaad ka soo hadlayso?
Layla la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Leyla, soo dhawow. Haye, barnaamijka oo aada la socotaan filayaa.
Ha, mar dhaweytaan soo fadhiistay.
Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Waxaad ka hadlayseen shirkii London baan umalaynayaa.
Hahey, iyo Soomaalida waxtar ma u yeelan doonaa?
Maxay ahayday shirkii London? Wax wanaagsan buu ahaa. Habeenkii markaanu daawanaynay madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedada, wixii halkan aanu ka daawanay, maasha Allah, wax aada loogu riyaaqa buu ahaa. Waxaan se Ilaahay ka baryayaa inay dee sii wadaan oo una noqon ayna seefahoodii aanu naqaanay lasoo bixin markay wadankii gudaha ku noqdaan. Wax tar wuu inoo yahayo, waxaa layna eegayaa inaynu nahay dad ismaamuli karaya, dad jiha u wada socda inaynu nahay baa la eegayay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu wixii meesha laga arkay ay wax laynagaga qaato oo waxtar inoo noqdo.
Waa aad baan kugu mahadinaynaa Leyla oo London ka soo hadlaysay ayay taasi ahayd. Telefoonka xiga ayaan eegeynaa. Cabdirashiid,
ididiilada gaba ay muujiso.
ha, gabadhaas way bogaadisay, way taageertay. Aan ka gudubna. Su-aal kale waxay tahay ciidamada, dib aan usoo noqono tii cunaqabataynta hubka Soomaaliya saarnayd, oo haddii laga qaado ciidankeeduna intaa aynu sheegnay su-aasheenii hore ku jirtay ay tahay ciidanka Soomaaliya oo tiradiisu intaa uu yahay, Shabaab waxaa ka adkaan waayey iyadoo iminka ciidamada Soomaaliya ay joogaan, maamul goboleedyada ciidamadoodii ay joogaan, kuwii AMISOM ay joogaan, bulshada caalamka iyo hubkoodii cirka ay kala dagaalamayaan. Haddii markaa la yidhaahdo AMISOM ay ka baxdo, ciidanka Soomaaliyana 22,000 uu noqdo, ma odhan karaysaa Shabaab ciidanka intaas la eg waa uu ka adkaan karaya, xataa haddiiba cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado?
Horta aan ogaanay ciidankan ay wataan nimankan Al-Shabaab iyo taageerayaasha ay leeyihiin dad u bawaadheegi kara ciidamada dowladda Soomaaliya ay leedahay oo haatan jira ama kuwa kale oo imaan doona, aniga Cabdirashiid aan ilaba ah. Waxaa loo baahan yahay in la helo siyaasad ka duwan siyaasadihii hore oo muddadii 15-ka sannadood dowladihii jireen ama intii uu soo baxay ururkan Al-Shabaab ilaa 2006dii, waa 11 sana la oran karaa, inkastoo ay jireen ururo siyaasadahaas leh oo magacyo kala duwan oo aan haatan halkan aan ka sheegi karin ay jireen. Marka waxay u baahan tahay hadalkan wuxuu ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa hadal ama midi laba af leh. Madaxweynuhu wuxuu sheegay wax la siyaasad cusub oo adduunka ka lagu dhaqmo oo la yihahdo carrot and stick policy, ama siyaasad la doonayo dadkan dagaalahaya shidada wada, sababta ay shidada u wadaan oo u dagaalahayaan maxay tahay? Waana tan uu ku dhawaaqay in ay wadahadal, cafis iyo wadahadalba Ilaahay baa waxafiye lala geli doono si arrintaa meel loo saaro. Waxaa kaloo jira haddii markaas kolley la waayi mahayo cid qalalaaso iyo dagaalo wada oo sii wadana, markaas ay dowladda Soomaalidu ay go'aan ku qaadato sidii laysaga dhicin lahaa oo dadkaas looga joojin lahaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku haya. Dadkaanuna cirka kama soo dhicin, dadkaanu waa dad ka soo baxay badankood bulshada Soomaaliyeed dhexdooda. Dalka Soomaaliya oo dhanna ma wada joogaan, gobollada qaarkood oo fowdadu ka jidhay ama maamul la'aantu ka jirin ayay u badnaayeen. Marka waxay u baahan tahay marka arrintan in duruus lagu sameeyo ama daraasaad kala duwan lagu sameeyo, la helo aan hub iyo ciidan keliya loo aruursane, la helo sidii loo daweyn lahaa. Sidii dhacday baa dalal badan oo colaada ka jireen oo dunida, Nicaragua ka dhacday, Colombia hadda ka socotaa, waddankan United Kingdom waxaan ogsoonahay ururaa jiray qarax iyo dil iyo waxaa samayn jiray. Dowladdii markaa Tony Blair sagaashanadii jiray wadahadal iyo dad kale oo adeegsato iyo baa la isku dayay, arrintiina waa la soo dhamaystiray. Waxaan aaminsanahay ururka Al-Shabaab kuwa hore ugu jiray oo magaalooyinka jooga, kuwa hogaaminayay oo magaalooyinka jooga, Mukhtaar Robow iyo Sheekh Calal Dheere iyo nimanka kale oo magacyada hebel iyo hebel leh, kulligood waxay ahaayeen nimankii magaalooyinka joogay, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo saaxiibadoodii waa la yaqaana. Marka yaanan qarsan arrintaas, maalintii qiyaamana waa naga dambaysaa. Adduunka inta la joogo Soomaaliya intay isu timaado arrintan si nabadgelyo ah ha lagu dhameeyo. Dadkan kale oo markaa shisheeyaha oo iyaguna danahoodana ilaashanaya Soomaaliyana joogana, si tartiiba inagoo isku duuban in la macsalaameeyo, la yidhaahdo walaalahay waa mahadsantihiin, wadamada dariska ha ahaadeen iyo wadamada kaleeto. Waayo dadka Soomaalida dad isku filan weeye, ammaankooda ilaashan kara, wadankoodana hagaajin kara. Cid gurigeena noo sifaynaysa oo noo xaaqaysana ma jirto. Adaan kuu sheegaya.
Su-aasha ugu dambeysa, Cabdirashiid, waqtigiibaa inaga dhammaaday. Dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay qabaan qaraxyada iyo dhibaatooyinka meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ay ka geysato waa magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ay qaraxyaan ay sameeyaanna waa waxyaabo ay baabuur kusoo xidhxidheen oo baabuurtaasi wakti ay ku xidhaan. Waxaa markaa dad badan ay leeyihiin shacabka magaalada Muqdisho oo laga yaabo kalsooni fara badan dowladaha inaanay weli aanay ku qabin. Haddii dowladda ay kalsooni ay ku qabaan oo ay la shaqeeyaan, in wax badan laga qaban kari lahaa. Oo intaa dowladdu waxay tidhaahdaa soo sheega meeshay ay joogaan, meeshay wax baabuurta ku samaynayaan soo qabta, guryaha ay degan yihiin soo sheega, nala socotiya, annagaa soo qabanin. Lakin waxaa laga yaabaa ama wararka Muqdisho ka yimaada, dadka Muqdisho ka yimaada ay sheegaan in dadku in ay sheegaan ay ka baqayaan, dowladduna ay difaaci kari weydo haddii ay sheegaan. Taasi ma is leedahay waa dhibaato dowladda laftigeedu qayb ay ka tahay oo ay hanan karan leedahay kalsoonidii dadweynaha? Adigoo soo gaabinaya, waqtigii oo inaga dhammaaday aawadeed.
Dadka ku nool Soomaaliya oo dhan nimanku waa ku dhex jiraan, waxay u badan Muqdisho, maxaa yeelay waa magaalo dad aad fara badan u degan yahay, waa caasimadii dalka.
Laakiin Muqdisho waa meesha ugu daran ee dhibaatooyinku ay ka dhacdo.
Approachka loo baahan yahay iyo tallaabada la doonayaa oo gobolka Banaadir iyo maamul in loo dhiso, horta maamul dadweynuhu leeyihiin oo ka turjuma dadka magaalada Muqdisho oo ilaa iyo imika aan ku waran maamul la magacaabay weeye.
Maamulkii gobolka Banaadir baa dhisan oo ciidam.
Dadka magaalada Muqdisho ku nool waxay tabanahayaan oo ka maqan statskii ama kaalintii ay ku lahaayeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda President Farmaajo iyo Khayre waxaa looga fadhiyaa oo ay ka shaqaynayeen, dowladihii horena ay ka fikirayeen, laguna soo heshiiyey horta in la helo maamul. Maamulkaas dadka uu doorto, haddii degmooyinka 17-ka oo magaalada Muqdisho ay tahay, hadday tahay dadkii Soomaaliyeed ee meesha ku nool oo hela markaa representation. Marka ay taa timaado, ciidankii dadweynaha ee booliiskana la sameeyo. Waxay la tahay arrintan waa arrin iska soo dhammaanaysa oo noqon doonta caasimadii Soomaaliya sidii ay ahaan jirtay, magaalada ugu nabadgelyo badan adduunka la yidhi, maaha Africa, ayay Muqdisho ahayd. In lagu soo celiyo waa las yaqaanaa dadka Muqdisho. Waxaa kaloo jira dadka magaaladan kusoo qaxay ee faraha badan leh ee abaaruhu keeneen ee colaaduhu keeneen, in dibudejin deegaanadoodii loo sameeyo. Dadka kale oo magaaladan ka qaxay oo xeryaha qaxootiga Kenya iyo caalamka joogana, iyaguna si nabadgelyada guryahoodii iyo deegaanadoodii. Nin qaxootiya oo baqahaya Iyo nin deegaana uusan lahayn xoog ku haysta miyaa dowladda la shaqaynaya?
Dowladii ku soo
Waxyaabo badan baa jira, saaxiibo, inaa ogaatid baa loo baahan yahay oo dowladda federaalka og tahay oo dadka Muqdisho og yihiin.
Xasan, dowladda Xasan Sheekh iyo dowladdii ka horreeyey way ku guuleysan waayeen inay kalsoonida dadka Muqdisho ay helaan.
Waxaa la rabaa
Ma laga yaabaa adoo kelmadii laba ku soo gaabinaya dowladda Farmaajo iyo Khayre in ay heli karaan ama ay kasbadaan dadweynaha gobolka Banaadir aan idhaahne kalsoonidoodii, si markaa dowladda iyo dadweynuhu gacanta isu qabsadaan, ammaankana markaasi lagu sugi karayo, adigoo soo gaabinaya?
Madaxweynaha waa loogu riyaaqay, waa looga mudaharaaday magaalada Muqdisho iyo dalka intiisa kale iyo caalamkaba. Waxaa la rabaa dowladda Khayre ee wadaagga ee fadhida Muqdisho in ay dadweynaha dhex gasho, waana bilaabeen hay'adihii sekuurka dib loo fiiriyo, security-ga iyo ammaanka dib loo fiirsho, waana bilaabeen. Waxaa la kaloo la rabaa in kalsoonida shacabka la helo oo markaas shacab iyo dowlad isla shaqaysa. Madaxweynuhuna waa sheegay markuu u dambeysay uu hadlay, wuxuu yidhi haddaan shacabku hay'adaha ammaanka la shaqayn, dee dowladdii meel gaari mayso. Dowladdana waa in loo arkaa inay tahay dowlad dadweyne oo dadweynuhu iska leeyahay.
Waa hagaag, waa yahay. Akhyaartana daawanaysa ee barnaamijkii xulashada oo maanta uu igala qayb qaatay Ambasador Cabdirashiid Aadan Seede, intaa ayaanu ku soo gabagabeynayaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa idinla socodsiinayay. Xagga farsamada waa Cabdisamed iyo Maxamed Yare. Barnaamijkan mid lamid a haddii Allaha awoodda leho intaynu ku kulmi doonana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaanu idin leenahay tuusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuugu mahadinayaa, ambasadore.
Sidoo kale walaalkiis, thank you very much.